Xafiisyada asxaabta qaranka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabay, waxaana fadhiid noqday xafiisyadaasi xisbiga UCID, Wadan iyo Kulmiye. Lama garanayo sababta ka dambaysa xidhnaanshaha xafiisyadaasi oo loo aanaynayo mas-uuliyad darro baahsan oo dul hoganaysa guddoomiyayaasha xisbiyada gobolka Awdal. Waxaana meesha ka baxay ka midho dhalinta ahdaafta siyaasadeed ee saddexda xisbi qaran ay ku hanan lahaayeen taageerayaasha ku nool gobolka Awdal, balse mid kasta oo adeegsanaya hadafyo siyaasadeed oo ku qotoma dhinacyo kale. Xafiiska xisbul xaakimka talada ee Kulmiye waa mid guud ahaanba shimbiruhu ka dulhaadaan. Lama garanayo halka uu ku dambeeyey mas-uulkii mas-uulka ka ahaa xafiiskaasi. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye Axmed waa mas-uul fadhiid ah, balse waxa uu inta badan shaqeeya marka uu imanayo gobolka Awdal guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waana mas-uul inta badan ka muuqda xalfadaha gaarka ah ee xisbiga Kulmiye ku leeyihiin gobolka Awdal.
Gudoomiye, halkan waxaa kuugu diyaar ah qaar ka mid ah labeenta bulshada Awdal oo ah aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobolka iyo waddanka Somalilandba.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu isaguna la mid yahay xafiiska xisbiga Kulmiye, waana mid inta badan quful weyne ku laaban yahay, waxaana ka guddoomiyaha guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal oo ah wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, balse uu deg deg xooggan ka muuqdo. Waxaana xafiiska Wadani la furaa hadba marka arrimo xasaasi ah ay ka jiraan gobolka, uuna jawaabayo xisbiga Kulmiye.
Wadani cidna kula tartami maayo. Gobolka Awdal wuxuu u xidhan yahay xisbiga Wadani. Kulmiye kula tartami mayno gobolka Awdal. Annaga Kulmiye isku jiijiidan mayno. Gobollada kale Somaliland ha ku soo kala baxaan shanta gobole kale. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo jecel qarannimada Somaliland in la ilaaliyo sharciyadda. Waxaa waddanka Somaliland uu qaran ku yahay waa sharcinimo. Ha laga waantoobo xisbi dhexdiisa inta laga soo abaabulo dad la yidhaahdo xisbigii bay ka soo baxeen, waa Kulmiye, Kulmiye ku biiray arrintaasina.
Xafiiska xisbiga UCID waxa uu la mid yahay labada xafiis ee kale. Sidoo kale waxa ka laadlaada quful, waana xafiis ay ragaadiyeen muran ka taagan xisbiga UCID gudihiisa. Cabdirashiid Aadan Isaaqa waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waana mas-uul qunyar socod ah.
Runtii waxaannu aad uga xunnahay in lagu sameeyo garabkaasi cadaaladdarro. Shirkaa golaha dhexe ee halkaa ka dhacayna cadaaladdarruu ku dhisnaa. Maanta iyo caawiyo berriba waannu sheegaynaa annagu haddaan nahay xisbiga UCID. Wasalaamu calaykum, guusha gaadha.
Si kastaba ha ahaatee, lama caddayn karo in xafiisyadani inta badan u xidhan yihiin mas-uuliyiin la'aan iyo dhaqaale la'aan lagu maamulo xafiisyadani. Waan Yaalla Siciid Cabdi, TV-ga Rayo, magaalada Boorama.